Waa maalin weyn oo ka mid ah maalmaha Ilaahay inagu galaday oo u baahan inaanu ka tashanno qeyb weyn oo ka mid ah aayaha ummadeenna iyo masiirkii dalkan uu yeelan lahaa, meesha uu aadhayo ama meesha maanta uu taagan yahay marka laga hadlayo arrimaha cadaaladda iyo waxa la xiriira. Shirkan waa shir ka mid ah shirarka aan rabno inaanu ku hagaajino cadaaladda waddanka. Sidaan la soconno, wasaaradda cadaaladda, arrimaha dastuurka, diinta iyo dhaqan celinta, mas-uuliyadaha ugu waaweyn ee u asaasan tahay waxaa ka mid ah in la xaqiijiyo in qof kasta oo muwaadin ah ama qof kasta oo waddankan jooga oo ku nool oo bini aadan uu helo cadaalad, uu xaq u yeesho inuu fursad u helo cadaalad lagu kalsoonaan karo, lagu kala bixi karo, lagu qanci karo, inuu helo ilaalin iyo damaanad qof ahaaneed oo lagu ilaalinayo naftiisa, maalkiisa iyo sharaftiisaba. Intaas hadday tahay asaasiyaadka wasaaraddani u asaasan tahay, waxaa naga go-an anaga ka wasaarad ahaan inaanu shaqada tan cadaaladda waddanka si loo hagaajiyo la isugu yeero dhammaan cid kasta oo door ku leh sidii loo hagaaji lahaa cadaaladda waddanka. Cadaaladda si loo hagaajiyo waxaa jira hay'ado badan oo cadaaladda qayb ka ah oo iskabaya, oo ay ugu horeyso dejintii shuruucdii lagu ilaali lahaa cadaaladda iyo sinaanta waddanka. Bahladan ma shaqeynayaan adiga. Cadaaladda iyo sinaanta waddanka lagu ilaalinayo. Midda labaadna ay tahay in la helo institutionadii ka shaqey lahaa diyaarinta cadaaladda iyo xaqiijinta cadaaladda loo baahnaa. Si cadaaladda loo xaqiijiyo, waxaa jira silsiladda cadaaladda oo ay ka mid yihiin wasaaradda cadaaladda, hay'adihii xeer ilaalinta oo dembiyada dhaca ku soo oogahaya dadkii dembiyada galay, dhinaca kalena lagu xaqiijinayo in qofka muwaadinka ah uu helay ama qofka kale aan muwaadin ee waddankan ku noolba oo bini aadan uu helo cadaalad, laguna ilaalinayo xeerarka waddanka u degan. Waxaa qayb ka mid ah cadaalad in la helo dembi baarista iyo hay'adaha booliska iyo ilaalinta sharciga oo door weyn cadaaladda ka noqonaya. Waxaa kaloo qayb ka mid ah cadaaladda si loo ilaaliyo hay'adaha garsoorka oo maxkamadaha kala duwan ah, ama ha ahaato maxkamadaha caadiga ah, ama ha ahaato maxkamadaha garsoor dhaqameedka, ama ha ahaato maxkamadaha militariga, oo wixii ciidan ah iyo wixii ciidan isu ekaysiyaba lagu marsiinayo cadaaladda. Sidoo kale waxaa cadaalad door weyn ka ah hay'adaha ilaalinaya oo ay ka mid yihiin asluubta iyo xabsiyadu, oo qofkii marka lasoo xukumo lagu haynayo in cadaaladdii ku waajibtana laga jaro, isagu uu cadaalad helay daryeel qofka xukuman oo xabsiga ku jira. Sidaas si la mid ah, ilaalinta cadaaladda ama baahinta cadaaladda waxaa ka mid ah in hay'adihii kale oo bulshada rayidka ahaa ay awood u yeeshaan ama fursad u helaan inay ka qayb qaataan miiska lagu go'aaminayo arrimaha cadaaladda waddanka lagu hagaajinayo, oo ay dooda qayb ka noqdaan, ka tala bixiyaan, ciddii dulman u qareemaan, wixii dowladda ay qabanaysa ka gacan siiyaan. Bahda cadaaladda oo ballaaran oo ah hay'adihii dowliga ahaa iyo kuwaan dowliga ahayn iyo adduunkii kale oo beesha caalamka ugu horeysa oo iskaashanaya ayaan rabnaa inaan u samayno xiriir wada shaqayneed oo xooggan oo dhex mara oo lagu kala warqaato. Shirkan marka maanta aan isugu nimid, muhiimadda ugu weyn aan ka leenahay waxay tahay wada shaqayntaas Iyo kala xoog qaadashadaas iyo madal la isku dhaafsado, laguna wadaago khibradda iyo go'aamada waaweyn ee cadaaladda waddanka lagu hagaajinayo. Waa midda koowaad. Midda labaad oo shirkaan maanta aan ooga daleenahay waxay tahay in aanu halkan kusoo bandhigno qorshaha Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka iyo Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta sanadka soo socda ama 14 bilood soo socda. Qorshahaas waxaanu muhiimadda saaraynaa meelaha asaasiyaadka u ah oo baahiyahooda si degdega u baahan wax looga qabto, oo ay ugu horeyso in la hormariyo adeega cadaaladda iyo garsoorka waddanka, ay ku xigto in la diyaariyo agabkii iyo capacity-gii iyo facility-gii iyo goobahay ku shaqay lahaayeen, ay ku xigto tababaradoodii iyo kor u qaadistii aqoonta. Waxaa kaloo qayb weyn ka noqon doonta ogaanshaha iyo ka warbixinta iyo ka doodidda arrimaha dastuurka, oo sidaan la soconno dastuurka Soomaaliya wuxuu noqday mowduuc muddo badan furan. 17-ka sano u dambeysay ama 18-ka sano u dambeysay mowduuc miiska saaran buu noqday. Waa laga doodayey, meel baa la soo gaarsiiyey. Waxyaalihii asaasiyaadka ahaa oo federaalismka waddanka u ahaa lafdhabarta, 1-dii Agost 2012-ka baa meel lagu dhacay. 10-kaas sano ama 11-kaas sano wixii ka dambeeyey meel buu yaallaa. Si dhammaystiran oo loo wada dhan yahay oo federaalaysan oo istiiduhu qayb ka yihiin oo Soomaalidu qayb ka wada tahay weli loogama doodin. In marka arrimaha dastuurka dood laga yeesho oo dadka reer Puntland ay ka doodaan, dadka Soomaaliyadna door ku yeeshaan, annaguna xuquuqda aan ku leenahay nidaamka federaalismka oo dastuurku damaanad qaaday inaan qabanno, oo ay ka mid tahay arrimaha asaasiyaadka waddankan waa si dowladnimadiisu u dhammaystiranto, in aragti cad laga yeesho ay ugu horeyso hannaanka federaaleynta waddanka, wadaagga khayraadka waddanka sidii loo wadaagayo, awoodaha heerarka kala duwan ee dowladda federaalka kuwa isteediyada, maqaamka caasimadda sidii laga yeelayay siduu noqonayo, ciidankii qaranka ama xoogga Soomaaliyeed sidii loo dhisi lahaa iyo shuruucda lagu maamulayo, si aysan mar labaad u dhicin in si khaldan loo isticmaalo awoodda xoogga dalka Soomaaliyeed. Qadiyadaha taagan oo ay ka mid tahay arrinta midooda waddanka ee wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, arrinta ay ka mid tahay sida uu noqonayo nooca garsoorka waddanka, arrimahaas oo dhan waa arrimaha dastuurka waa lafdhabarta, oo marka la leeyahay dastuurka ha la fiiriyo oo dib ha loogu noqdo, in laga doodo oo aragti federaalism oo loo wada dhan yahay lagu sameeyo ayaa loo baahan yahay. Ilaa arrimaha la dhammaystirana dastuurku ma dhammaystir maayo. Marka wasaaraddan door bay ku leedahay, waana ka hadli doonaa, dooda dambana waa ka qaban doonaa. Arrimaha kale oo muhiimka ah oo wasaaradda muhiimka waa soo bandhigeen maanta waxaa ka mid ah horumarinta arrimaha la xiriira shareecada Islaamka iyo diinteena suuban oo nolosheenna oo dhan aasaas u ah. Waxaan ka warqabnaa inuu dayac badan ka jiro goobihii lagu baranayay diinta Islaamka, shareecada Islaamka, masaajidii, dugsiyadii Qur-aanka, macaahidii, arrimihii xajka. Waa arrimo nolosheena aasaas u ah. Annagii diintu laba ma kala noqonayno. Diinta nolosheena ay ku milan tahay, dhaqankeena ku milan tahay, waan ku dhalanaa, waana ku dhimanaa ilaa maalinta aan dhalanno, ilaa maanta iilka nala dhigaayo. Arrintaas marka wasaaraddu door weyn bay ku leedahay, haba ugu horeyso nadaaminta ama diyaarinta dugsiyada Qur-aanka, in tirokoob loo sameeyo, la kormeero, shuruuc iyo xeerar loo dejiyo, macallimiinta dugsiyada Qur-aanka la tababaro, la ogaado macallimiinta dugsiyada Qur-aanka inoo dhigaya aqoontooda, akhlaaqdooda, waxay huwan yihiin ama aaminsan yihiin, siday wax u dhigayaan, iyo la dhaqanka, habla dhaqanka carruurta iyo waalidiinta intaba.
Sidoo kale goobaha dugsiga Qur-aanka lagu baranayo ama Qur-aanka Kariimka lagu baranayo in la karaameeyo oo siday hadda maanta yihiin si ka fiican la gaarsiiyo, xaqa iyo karaamada ay mudan yihiin ay naga helaan, oo ay ugu horeyso in la hubiyo ammaankooda, nadaafadooda, caafimaadkooda iyo ku habboonaanta in wax lagu baran karo meelaha dugsiyada Qur-aanka lagu baranayo. Insha Allah waxaan rajeynayaa arrimahaasna in ay door weyn aan ka qaban doono, waan soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxyaalaha muhiimka ah kolley maanta aan soo bandhigi doono oo noo qorshaysan waxaa ka mid ah, marka laga hadlaya arrimaha diinta, in laga shaqeeyo hannaan wada shaqeyneed oo ay ku wada shaqeynayaan culummada la isugu keenayo oo codkeenna iyo cilmigeenna iyo xooggeenna iyo cududdeenna aan ku midaynayno, oo la iska kaashado wasaaradda iyo culummadu sidii loola diri lahaa fisqi iyo falfalxumada waddanka ka jidha, haba ugu horeeya waxyaalaha ka dhacaya social mediaha iyo fikirka xag jirka ah oo u baahan in aragti laga yeesho, aragti diini ah iyo mowqifka islaamiga ah ee ku saabsan ummaddu siday wada noolaan lahayd. Diinteennu waa diin nabadeed oo ina faraysa nabad, isjacayl, wada noolaansho, walaalnimo, isqadarin, doodid, isqancin iyo is-ixtiraam. Diinteenna meel loogama jidho ismaquunin iyo isqarxin iyo isceejin iyo isdilid iyo isgubid iyo isxasuuq, meelna diinteenna ugama jirto. Fikirka noocaasa markuu xag jirka ah oo dhallinyaradeena iyo carruurteena lagu khalday, waxaan rabnaa inaanu saxno oo wax ka qabanno oo dadka la wacyigeliyo oo culummada doorkooda ay ka qaataan, wasaaradduna door weyn ay ka qaadato. Fikirka xag jirkaana qori oo keliya lagulama diriiri karo. Fikirka xag jirka ah waxaa lagula diriiri karaa cadaaladda waddanka oo la hagaajiyo, sinaanta iyo waxwadaaga oo kor loo qaado, walaalnimada iyo wada noolaanshaha bulshada oo la hagaajiyo, diinta Islaamka oo dadka si saxa loogu sheego, arrimaha Qur-aanka iyo masaajidda iyo barashada diinta Islaamka oo dhaqaale iyo waqti aan gelino, sidaan cid kale u maalgashan oo meela ka timi aanan aqoon iyo waxay aaminsan yihiin. Sidoo kale waxyaalahan maanta soo bandhigi doono wasaaradda qorshayaasheeda ka mid ah waxaa ka mid ah hagaajinta xabsiyada iyo adeegyada ciidamada asluubta inoo qabtaan. Sidaan la soconno, lafdhabar oo ah amniga waddanka, oo ah hay-ad weyn oo ka mid ah hay-adaha ka qayb qaadata ilaalinta amniga, sharciga iyo kala dambeynta dalka. Xabsiyada shaqo fiican baa ka socota sidii loo nidaami lahaa, maxaabiista wax loo bari lahaa, caafimaadkooda kor loogu qaadi lahaa, xirfadahooda ay xirfada wax ku bartaan loo bari lahaa, diinta Islaamka ayagoo xor loo bari lahaa, xirfad ay ku shaqaystaan loo bari lahaa. Berrito markay bulshada dhexdeeda kusoo noqdaan, markay xabsigooda soo dhammaystaan, ayagoo caafimaad qaba maskax ahaan iyo jir ahaan oo bulshada la jaan qaadi kara, qaybna ka noqon kara horumarka iyo shaqada waddanka iyo wada noolaanshaha bulshada, in bulshada lagu soo dhex sii daayaa la rabaa. Arrintaasu marka waxyaalaha aan soo bandhigi doono oo muhiimadaha bay ka mid tahay. Sidoo kale arrinta dhaqan celinta muhiim weyn bay maanta inoo leedahay, ama dhaqan toosinta. Dhallinyaradeeni waxaan ka warqabnaa in badan oo kamid inay dayacan yihiin, shaqo la'aan inay hayso, waddooyinka inay yaalaan, carruur yaryar oo badan oo dayacan inay jiraan, qayb ka mida drugs inay isticmaalayaan, qayb ka mida fikirka inta laga dejiyey matoorku saarnaa, matoor kale inta la saaray in lagu yiri orodoo gurigii itagoo aabbaha iyo hooyada waxa weeyaan soo dil ama soo qarxi. Rag baa waxaa ka dhaadhiciyey shayaadiina oo shaydaan wax ku shubay. Waxaan rabnaa wax saxa inaan ku shubno, wax u sheegno, la xareeyo xarumo wax lagu baro oo lagu dayactiro oo diinta iyo akhlaaqda suuban lagu baro in loo sameeyo waa laga maarmaan. Waxyaalaha inoo qorshaysan oo lasoo bandhigi doonay ka mid tahay. Sidoo kale carruurta yaryar oo dembiyada gelaya waan xabsiyada dadka waaweyn lagu xiri karin, meelo gaar ah oo aan xabsi ahayn oo wax lagu baro laguna xanaaneeyo oo ah xarumo dhaqan celinta in la sameeyo ayaa ka mid ah qorshayaasha wasaaradda u degan oo aan soo bandhigi doono. Ugu dambeyntii, arrinta ugu weyn waxay tahay Arrinta wada shaqaynta hay-adaha cadaaladda ka shaqeynaya oo aan rabno inaan u dejinno system ay ku wada shaqeeyaan, oo hay-ad walba iyadoo shaqadeeda iyo mandatekeeda dastuuriga qabsanaysa, xogta iyo qaabka loo wadaagahayo, caqabadaha jirana loo xalinayo, laguna kala warqaadanayo, waxaana aysan meel dhexe ku dhumin in laga shaqeeyo oo soo bandhigo. Arrintaasu waa arrimaha waaweyn noo degan. Annagoo ka wasaarad ahaan marka waxaanu barnaamijyadaas inta laga gaari karo aan usoo bandhigaynaa bahda cadaaladda ka shaqeynaysay ama bahwadaagta ahayd oo ka koobnaa hay-adihii dowladda, kuwa United Nationka, NGO-yada caalamiga iyo kuwa waddanka gudihiisa laga leeyahayba, inaanu soo bandhigno wixii tala ah ku dardhaan, kadibna ay inoo soo baxdo barnaamij aan ku wada shaqeyn karno oo kulligeen xil baa ina saarane, qof walba ama hay-ad walba meeshay kaga aadayso ama doorkay ka qaadanayso inuu muuqdo oo cad yahay. Barnaamijkan maanta aan soo bandhigano sidaasuu noqon doonaa. Taladiina iyo inputkiina waa loo baahan yahay. Qolyaha kan hay-adaha caalamiga iyo kuwa dowladda fursad baa la siin doonaa, iyo kuwa hay-adaha waddanka laga leeyahayba ay ku soo bandhigaan waxay qabanayaan iyo barnaamijyada ay laftigooda wadaan iyo sida loo wada shaqay lahaa markaan halkan ka dhaqaaqno. Shirku waa inoo furan yahay, waad soo dhawaaneysaan, waa doodaynaa, wixii talo ah iyo wixii warbixin ahaba waa gudagelaynaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.